عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kale casharkii xalay sharaxa yar dheeraa meelo waati aan idiin tilmaamay. Waxa weeyaanu laba meelood oo yaroo dambeeyey ayaan intaynaan casharka bilaabin tilmaamaya qolooyinkiina Fatxulbaari haysta. Mid waa xadiidkii Cali bnu Abi Daalib markii uu Maxamed ibnulxanafiya weydiiyey ee uu yidhi dee yaa u khayr badan dadee, ugu dambeyn uu yidhi: maa ana ilaa rajulun min almuslimiin. Halkaa sharaxeeda marka dhowr sadar waa sharaxa meeshaasun jumladaas ayaa waxaa iyaduna sheekhu umuurihii uu soo naqlinaya waxaa ka mid ahaa inay aniga nuskhadayda kolleyna waa idinku sugantun baan filayaa. Waa dee hadhow kol haddaan meesha idiin tilmaamay marka dambuunbaa eegi doontaane. Wa fii riwaayati Cubaydi khabar, cibaaro sidaasa ama Cabiid ha la aqriya ama Cubayde iyo khabar israacsan. Kolleyna lafdigu waa tasxiif weeye, waana nin macruuf ahayoo mukhadram ahaayoo Cali iyo dad kaleba wax ka wariyo oo taabiciintii waaweyneyd ahaydoo Cabdukhayrin baa la odhanayay. Halkii Cabdukhayrin ay dhacday waa kutubta sunantuu ku sugan yahay, labada saxiix kuma sugna, waana hiqa weeye. Halkii Cabdu Khayrin bay Cabdikhayr oo kale taas ahayd ayay halkii Cabdina Cabiid ama Cubayd noqoto iyo ay korodhay. In lafdigii khayrna khabar bay noqotay. Ee bal meeshaas waa dee kolley waa tasxiif iyada ciddii aanay dee u saxnayn kolley waana halkaasun wamaa ana ilaa rajulu min almuslimiin markuu qabanayay taasba weeye. Ama meesha kale bal ay tahay iyadu maaha, waxaa jirta in faa'iiduu idiin dhigtay dhammaan waa halkan cashar ka bilaabayno. Abubakar tarjamadiisii uu kuba dhammaynayo uu yidhi faa'ida: maata Abubakrin radia allaahu canhu bimaradi sul. Waxaan filayaa horta may ku dhicin shuraaxdii kale sida Qustulaani iyo Ibnu Mulaqin iyo Cayn iyo cid iyagu umuurahan soo dhigta haddaanay meel kale ku dhigani. Abubakar wuxuu u dhintay xanuunkii uu u dhintay, dee adigu inay ajashiisii bay ahayde, laakiin sababtii bimaradi sul. Siintu way damisan tahay, laamkuna dee waa kaa kole xarakadii ciraabtunbaa la xarakaynayaa. Maradu sullina waxa weeye waa xanuunkan aan dhaxantan idhaahno ama feedhaa, kaasba weeye. Waa xanuunkan dhakhtarkiisuba inaguba dhow yahay, kaas baa sulli lagu magacaabaa, bal kaas baa sababtu ay ahayd buu idhi. Laakiin markuu sii waday ayaa halkaasin uu sadarka ku xiga uun isagoo kolley Ibnu Sacadiya baana soo naqliyo kitaabkiisa uu ku sugan yahay dabaqaadka. Waqiila bal samathu lyahuudu, halkaa ila eegta waa arkaysaano waa sadarka dee ka horeeya uun manaaqibu Cumar ibn Alkhadaab. Maradu sul waa taa aan sheegnay waxa uu yahay, waana siinta waan daminaynaa baan idhi oo ilaa waqtiganba dee waa xanuunkaa la yaqaano. In samatu lyahuudu waxa ii taalla fii xariiratin oo xa adigu xa baa ii taalla. Kolley idinkana hadday xa idiin taalla iyo haddii ay dee wax ka duwan idiin taallaba, aniga horta dee sida sawaabkii cidda ila mid oo dhan wuxuu noqonayaa khasiiratin, oo halkaa xa'duna waa kha, ra'duna waa za, waana nooc cuntooyinkii ay samaysan jireen ka mida. Bal kitaabkaynu ku soo marray halkii masaajidda waa salaadun markii dee waxoogaan soo yar wadnay baabkii uu dhigtay almasaajid fi lbuyuut ee Citbaan ibnu Maalik markuu rasuulka Ilaahay u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uhi waan indho dareeye, meel masjid aqalkayga ka midood masjid ka dhigto kaalayguba tuko. Markii uu rasuulka Ilaahay waqti subax barqana way hayde uu dadkii tukiyee lasoo ururay ayaa waxaynu ku soo marnay Faxabasnaahu calaa khasiiratin sanacnaahu lahu. Oo rasuulka Ilaahay mooy markiiba muu tegin, annagaa joojinayoo khasiiro aan u samaynay. Marka khasiiraduna waxa weeyaan waa sidan suqaarkii oo kale, waa hilib la yaryaraynayo oo marka uu bislaado ee la kariyo budo ama daqiiq lagu shubayo. Marka taas baa khasiiro lagu magacaabo. Mala haddaanu hilib lahayn casiida yidhaahaan ee khasiirata aba weeyo. Bal waxaan leeyahay lafdigan xariira waa khasiira, kitaabkaanaynu kuba soo maray kitaabu salaad, halkaa xadiidka Citbaan ibnu Maaliko faxabasnaahu calaa khasiiratin sanacnaahu lahu lafdiga ahayd, khasiirana waa taa. Kolleyna arrinkan ah yahuud baa saas ibnu lafdiga weliba uu ku saxan yahay kitaabka Dabaqaadka Ibnu Sacad mujaladka saddexaad ayuu lafdiga markuu tarjamada Abubakar dhammaynayo ayay sani ay uba timo, isaga ayaaba ah walow mursalnimo uu kuba wariyey. Bal waa intaa aan leenahay waan saxanaynaa labada meelood. Baabu manaaqibi Cumara bni Alkhadaabi Abi Xafsin Alqurashiyi Alcadawiyi radia allahu canhu. Hadakani baabu bayaani manaaqibi Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab manaaqibtiisii iyo fadaa'ishiisii iyo ammaantiisii caddaynteedii iyo baabkeedii buu yahay. Abi Xafsin kunyadiisu Abu Xafsi ay ahayd. Aimada qaarkood ama riwaayaadka qaarkood waxaa yimiba rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu u kunyooday Xafsa, walow imaka Xafsi mudakar ay tahay, Xafsa uma almu'miniinna awlaaddiisa iyadaa uguba weyneyde, laakiin Abi Xafsin Alqurashiyi ee Quraysh, Alcadawiyina waa jilibkiisii, waa reer Bani Cadi. Kolleyna isagiyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Kacab ibnu Lu-ayi bay ku kulmaan. Abubakar bay in yar rasuulka Ilaahay iyo Abubakar baa in yar isaga dhowo, iyagu Muray ku kulmaan. Murana waa ina Kacab. Muro iyo intuu u tirsada Abubakrin iyo intuu rasuulka Ilaahay u tirsadaa way siman yihiin oo waa isleeg yihiin, waa tiro keliya ugu wada tagaan. Ama Kacab oo kale rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Cumar, dee Abubakarna dee waa uu la raacayaano waa Kacab ibnu Lu-aye, isagu shaksi buu dheeraanaya ama ruux buu dheeraanayaa, tafaawut yar baa jira. Shaarixan intaa inoo faa'iideynayo ruux keliya weeye oo dee mansiladii aabbihii bay markaas ay xagga abtirsiinta ku sinaanayaan. Waa markaa waana reer Bani Cadiim radia allaahu canhu. Adigu waa tarjamadiisii, abtirsiintiisii oo xoogaa ka mida iyo umuuro kuba tacalluqsanna waa taase, laakiin waa inoo socon doonaa tarjamadiisu, hadday tahay imaka dee fadaa'ishiisii, hadday tahay islaamkiisii uu tarjamo gaara u dhigan doono, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dabadood uu tarjamo gaara u dhigan doono, hadday tahay geeridiisii iyo waxyaala kuba tacalluqsan, waa umuuro qayb aan imikana halkan arki doono, inta kalena xataa tarjamada Cuthmaan dabadeed iyo ay inoo iman doonaan haddii aan la yidhaaho. Oo dee waxa weeye xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Cabdulcasiiz ibn Lmaajishuuni qaala xadaanaa Maxamed bnu Lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Rijaasha horeynuu soo wada maree, laakiin aniga nuskhada waa Xaafid Ibnu Xajarna nuskhadu isagu ictimaadsadaa ama riwaayadu ictimaadsadaan leenahay, san horeba u soo ogaanay waa Abudar riwaayadiisa can mashaayikhi halaata. Marka Abudar riwaayadiisay sidani dhacday, saa uu shaarixuba inoo faa'iideynaya Ibnulmaajishuun halkan ibni inay timaado. Ama dee qolooyinka kale riwaayadooda oo dee waxa weeyaan marka la eego xataa shuraaxda kale laftigii kuba yaallay waye waa Cabdulcasiis Ilmaajishuun oo ibnida la gooyo. Kolleyna Cabdulcasiis ibnu Cabdillahi ibnu Abi Salama la yidhaha, saan hore u soo maray. Abu Salamaha awowgiia Maajishuun laqabkiisu ahaa, laakiin dadkiisii oo dhan, awlaadiisii oo dhan ayaa laqabkii markaa dee lagu wada idlaaqay oo laqab u wada noqotay. Abu Salamo awowgiia ayaa laqabkan lahaa. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ra'aytunii, waxaan is arkay. Kii wax arkay waa isaga, kii la arkayna waa isaga uun, faacilkii mafcuulkii waa khasaaistii afcaal qulubsan habeen dhoweydba soo lahayd. Waxaan is arkay anigoo nafta dakhaltu anoo galay aljannata, jannada aan galay oo jannadii ayaan manaam ku arkay weeye. Fa idaa ana wuxuunbaaba anigii dee aan igu soo kadiyey aragtideed iyo la kulankeed birumaysaa'i, waa imra'ati Abi Dalxata wa Umu Sulaym oo Anas hooyadiiya, bal taas baa ayaaba waana laqab ay leedahay oo Rumaysa malaa dee ramas ama waxa dee waa imika waa Rumaysa.
Waxay leeyihiin ba waa khaasatan waa indhahoo kale iyo xafajada yar iyo waxyaalahaas kolkol dee kuba sugnaata dadka qaarkood, taas baa lafdigu uu yahay. Bal waa Umu Sulaym magaceedu ama rumayso ama qumaysona waaba la yidhi, ayuunbaaban arkay. Waa bishaaro weyn oo dee iyadii uguba sugan oo rasuulka Ilaahay baa jannadii ku arkay imra'ati Abi Dalxata. Waa taasi waa qeyb. Wa samictu waxaa kaloon maqlay khashafatan, Xaafid Ibnu Xajar saasuu ku dabdinaya shiinta, awqaadda qaarkeedna way dee soo naqliyaan ama waa laguba dabdiyaa shiinta oo la sukuumiyo oo khashfatan laba yidhaaho, waana xarakadan, waa dhaqdhaqaaq iyo sanqadh baan maqlay. Haddaan khashafatan idhaanana ee xagga wasanka iyo xaggii macnaha waa iskaga mid, xarakat ayaan maqlay. Halkana kolle xarakadaasi waxay ahayd ee markan la socdo oo kale, lugta la qaadayo, jaanqaadkii oo kale, waa sanqadhaa laga maqlo lugtan ama la dhigayo la qaadayo, taas ayaaba imika halkan maqsuudku yahay. Ayaan maqlay. Faqultu waxaan idhi: man haadaa, waa iyo ruuxa xarakadan ruuxan lihi waa ayaan idho. Faqaala, malag baa ku yidhi, ama Jibriil ha noqoto ama malag kale, haadaa Bilaalun, waa Bilaal. Tanna waa bishaaro kale oo Bilaal ugu sugan, dee waanu inoo dambeeyaa Bilaal iyo fadligiisu. Maxalushaahidku intan dambe weeye, saddex qaybood buu xadiidku kulansaday. Wax horena xadiidka mar halkii sifada jannadiiyana waan ku soo marree. Wa ra'aytu waxaan arkay qasran, qasri baan arkay, waa aqal weyn iyo sar weynoo bifinaa'ihi halkan dhinaciisa jaariyatun gabadh ama jaariya ay ku sugan tahay. Finaana waa intaa dee jaanibkiisa iyo dhinacyadiisa isaga ka baxsan un, halkan dee duleedkiisan ayaan arkay iyo finihiisii baan arkay oy ku sugan tahay haweeney. Faqultu waxaan idhi: liman haada, ayuu u sugnaaday qasrigan, aqalkan weyn yaalay iyo qasrigan? Faqaala wuxuu yidhi, oo ciddii u jawaabaysay dee markaas, licumara, Cumar ibn Alkhadaab. Halkan weeye fadli weyn weeyo, isagana waa janno, guri weyna uu ku leeyo rasuulka Ilaahay la tusay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Intaba bishaara ugu sugan inay janno geli doonaan saddexdoodabe. Fa aradtu waxaan doonay an adkhulahu, inaan galo gurigii, inaan galo oo bal aan daawadaan doonay, oo fa andura ilaahi aan eega xaggiisii oon daawado, taasoon arko dee gudihiisa iyo sida uu yahay dushii ka aragye. Fadakartu rasuulka Ilaahayna waa manaamkii uu sheegayaa, Cumar ibnukhadaabna waa joogaa, dad kalena way laba joogaanoo xadiidka Jaabir baaba inoo warinayaa. Khayrataka, hinaasahaagii baan xusuustay Cumarow, oo dee xaggaa marka la eego inuu xag jaanibkaa dee waa wixii lagu yaqaano ruuxa sifadii iyo wixii dabcigiisa ahayd haddii lagu xukumo la yidhaha saa hebel weeye, dee waa markaasi waa caadi oo wixii dee isaga ama khuluq ama dabeeco u ahayd. Hinaasahaagii baan xusuustayoo markaasaan dee deetamaan gelin weeye oo gurigii waan ka laabmay oo maan gelin. Waa sida riwaayada dambe bay noogu imanaysaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: biabi wa ummi yaa rasuula Allahi, ayaftiika biabi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa rasuulka Ilaah, acalayka aqaaru, maadaan kugu hinaasaya haddaan cid kale iyo nin kaleba ku hinaaso oo gurigayga haddii dee bal waxa weeyaan aan taa kuba hinaaso, ma adigaan kugu hinaasayaa? Ina waxaanay noo soo socday inuu ooyey. Waa fadli dee Cumar leeyahay iyo manqabo weyn baa ugu sugan. Xadiid kale oo lamidina waaba kan. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala akhbarana Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: bayna waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah agtiisa aan ku sugannahay, id qaala wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waxaan is arkay filjannati anigoo jannada ku sugan, oo waxaan manaam ku arkay anigoo jannada ku dhex jiroo ku sugan. Faida imra'atun, wuxuun baaba haddana igu soo kadiyey aragtideedoon arkay, daadu waa tii fujaayad ahayd oon arkay, imra'atun haweeney tatawada'u weysaysanaysa ilaa jaanibi qasrin, qasri weyn dhinacii, waa taa jaariyada halkaan kuba soo maray oo way weysaysanaysay. Kolleyna walow jannadu daar takliif aanay ahayn, rasuulka Ilaahay waqtigan waqti daartii takliifka la joogo weeye. Gees kalena manaamku dee sidaa lagu arkay in arrintuma noqotay, waa tan tacbiir iyo ta'wiil uuba baahan yahay. Bal taasoo waxa weeye tarjama buu kitaabu tacbiir u dhigan doonaa, baabulwuduu'i fi lmanaam, waa tarjamo ayuu iyo cunwaan baaba kitaabka uguba sugan halkaa dambe. Haddaba haweeney weysaysanaysa oo Aqal iyo qasri dhinacii iyadoo joogto kuba weysaysanaysaan arkay. Faqultu waxaan idhi: liman haada alqasru? Qasrigan yuu u sugnaaday? Qaaluu waxay idhahan: licumara, Cumar buu u sugnaaday. Fadakartu waxaan xusuustay khayratahu, hinaasihiisii baan xusuustay oo fa wallaytu waan jeestay mudbiran xaalan daba jeedinayo, adigu waan ka tegay halkii oo aqalkii maan gelin, iyadoo uu doonay inuu galo. Markii uu tan ogaaday ayuu rasuulkii Ilaahay muu gelin aqalkii, iskaga tegay oo uu ka jeesto dhinac kale u dhaqaaqay. Fa bakaa Cumaru, Cumar oo majliska joogay ayaa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: acalayka, ma adiga korkaabaan aqaaru hinaasaya yaa rasuulallah, ma adigaan kugu hinaasaya? Bal cid kaleba dee haweenaydaydii iyo waxaa gurigaygii iyo haddaan rag kale intay yimaadaan aan taa ka aan diido oon kaba hinaaso, ma adigaan kugu hinaasaya rasuulka Ilaahay? Oo taas buu yidhi. Adigu ooyintana waaba farax iyo shawq in waa ooyay. Bal waxa weeye xadiidka labada xadiidba ta inoogu sugan waxa weeyaan dee qolooyin kalena oo iyagu inoo dambeeyaana waa kuwa xadiidka hore ay laba socdeen, oo bal matalan isaga dee Rumayse iyo Bilaalbe fadli iyo manqabo weyn baa Cumar uguba sugan. Xagga weysadana aimada qaarkood waa sida Khadaab iyo Ibnu Qutaybe iyo ayaa iyagoo eegay uun inay daartaasi daar takliif aanay ahayn oo weysaba aanay jirin, dee wax kaloo la yidhaahaana aanay jirin, bay lafdiga u qaateen inuu ama tasxiif yahayoo fa ida imra'atun shawhaa oo dee kolkol xasnaa laguma fasiraya. Laakiin xadiidku waa sanuu kuba yimi, lafdiguna kanba weeye. Dee ruyaduna imika waxa weya daar takliif baa laguba arkayoo markaa iyadii imika adduun baaba la joogaa iyo meeshii weysada tacbiirna way yeelataa iyo taawiilbo, waaba taa aan leenahay kitaabu tacbiir buu kuba keenayaa, wax la fogeysto ama la qariibsado maaha ee dee laakiin fadiilo weyn iyo manqabo weyn baa halkan Cumar uguba sugan. Xadaثna Mxamed bnu Salti Abu Jacfarin ilkuufiyu qaala xadaثna bnu lmubaaraki can Yunusa can Zuhriyi qaala akhbaranii Xamzatu can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Bal Maxamed ibnu Salti dee waaba sheekhan Bukhaari, waa kan kunyadiisii iyo nisbadiisii bay inoo dhammeeyey. Nin kaleo Maxamed ibnu Salti la yidhaah isaguna dee la dabaqa ayaa jira oo Attawasiyo adigu dee markaase, laakiin kunyadiisa Abu Yaclaa, kana waa Abu Jacfar, waana isla dabaqa un labadoodaasi. Kolle waana nin hiqoo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaana in taqriib iyo kuba sugan Al Asadiyi nisbada reerka, laakiin sharaxay dhacday markuu qabanayo sheekhaa qabtay halkan kuba qabtay waxa weeye Alusaydiyi baa dhacday sharaxa, laakiin dee sidaa kutubtii kuba sugantay horta taqriib iyo anan kutubta wada caam yeelino intii kalena maan tatabucine, dee Alasadiyi baa kuba sugnayde, laakiin waxaan hubsan karno isaguna Alusaydiyi ama taas baa sharaxa kuba sugan uun ay kuba korodhoon daahirka leeni waa Alasadiyu imaka saas kutubta kuba sugan. Waxaana imaamku raximah llahu tacaala halkan sharaxa buu inoogu faa'iideynaya. Ninkan waa ninkaas hiqada nidhe Moxamed ibnu Salt, Bukhaari inuu xadiidkanu ku leeyahay kitaabkeenna, inuu xadiidkanu ku leeyahay, waana dee umuuro ruuxu markuu waxyaalaha hadduu tatabuco, bal dadka muqiliinta aada axaadiistoodu kitaabka ugu yar tahay waaba wax dee uu markaas in ogaan karo, haddii uu la tatabucana uu ruux tatabuci karo, intaa gaarba uu saari karee isagoo sharaxa un eegaya waxyaalaha kuba soo aroore. Bal Bukhaarina xadiidkeennan buu ku leeyahay. Amaa Xamza waa Xamsat bnu Cabdillaahi bni Cumar weeye, aabbihii buu ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar, waa nin hiqa oo shaqiiq ama ay Saalim isku aabbihii hooye ahaayeen, dee isku aabbana weeye, hooyena way wada dhashay Saalim oo markaa oo isba inoo dambeeyo, dee kitaabkana aada uguba badan ninkaasba weeye Xamsa ibnu Cabdillahi bni Cumar. Aabbihii buu ka warinaya, wuxu uhi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu ihi: bayna ana naa'imun, anigoo hurda ayaan sharibtu cabbay, yacnii wuxuu u jeedaa allabana caano ayuu cabbay, macnaa manaan buu ku arkay rasuulkii Ilaahay isagoo caano cabbaya. Xataa andura ilaa aan ka arko oon ka eegoba ila riyi, waa cokanaantii, waa dheragii aan caanaha ka dhergay weeye. Riyi waa cokanaantii, macnaa waa shay macnawiya ee laakiin maxsuus oo kale u noqdo. Riyigii ayuu kaba dareemay, kaba arkay yejri isagoo soconaya fii dufuri, caani buu aad iyo aad ugaba dhergo, ilaa dee dhergii uu kaba dhergay caanihii ay jidhkiisii oo dhanba wada buuxiyeenoo uu arkay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo cidiyihiisii halkaa markaas inaha sooba gaadhay, oo adigu waa inuu aad iyo aad caanihii ugaba dhergo jidhkiisiiba ay wada buuxiyeen.
Fii dufuri aw fii adfaari. Uma naawaltu Cumar, Cumar baan u dhiibay. Waa hambadiis qaybtii dee markuu isagu saa ugaba dhargay ayaan Cumar baan u dhiibay buu ihi. Qaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii nimanaan bay ahayde, famaa awaltahu yaa rasuula Allahi? Kitaabulcilmina xadiidka waan ku soo marray, maxaad ku awishay rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, maxaad caanaha aada Cumar siisay aad adiguna sidaasoo kale ugaba dharagtay aad ku cabirtood ku awisho? Qaale wuxuu uhi alcilma. Haddaan mafcuulkii kaba dhigno dee in la rafciyana waabay sheegaano, awaltuhu alcilma bay ama almuawalu huwa alcilma, wixii almuawalu bihi huwa alcilmu, oo cilmigiiba adigu alcilma baan ku awilay. Bal rafcada waxba iyaynaan wejiguba u doondooneed nasbada inoota. Bal marka haddaba iyada horta waa manqabada iyo fadliga Cumar. Xagga marka la eega ta'wiilka caanihii uu rasuulka Ilaahay uu cilmi uu kuba awilay, waxay leeyihiin waxay iskaba shabahayaan ama ay wadaagsadeen nafciga faraha badan ay wada leeyihiin. Waxay sabab labaduba u yihiin salaax iyo fiicnaan, oo caanuhunooda waa kan jidhkii iyo dee waxa weeyaan qiida ayaa ay u yihiinba iyo wax dheef fiican badankii ay u yihiin. Cilmiguna waa ghidaa macnawi ah oo dee naftii iyo ruuxdii iyo wixiibuu isaguna islaaxinaya kuba hagaagaya. Bal markaa taas baa xagga ta'wiilka kaba keentay. Marka waxaa kaloo iyadana halkan dee fadiilada Cumar way inooguba sugantahay. Arrinta kale inooguba suganna waa ru'yadu. Dee waa tan oo tacbiir walow ay ambiyada ru'yadoodii ay too rasuulka Ilaahay ru'yadiisii ay tahay, ru'yada ambiyaduna ay waxyi tahay, saan soo marno dee ay waxyi iyaguba tahay ru'yadoodu ay tahayba, haddana waxyigii dee kolna sidiisiibuu u yimaadaa oo si laguba arkay, kolna tacbiir buu uba baahdaayo. Marka taa macnaheedu ay tahay ru'yadu dee arrinteedii xaalkeedu waxaba weeye inaan had iyo goor lagu xambaarin uun daahirkeedii lagu xambaarin, ee kol daahirkeeda ay noqotaana waa jira, kolay tacbiir iyo ta'wiil ay leedahay wuu jiraa, xataa ru'yo nebiba haba noqoto. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal taas imika ku xambaaray. Arrin kaloo aada u mufiido imika halkan sheekhu sharaxa uu kuba dhigtay ayaa wuxuu yihi cilmiga waxaa looga jeedaa halkan alcilmu bisiyaasati innaasi bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Cilmi dee waaba ta aynu soo marray, Abubakarna waaba kaba sii cilmi badnaa saxaabadii, waaba ugu cilmi badnaa, iyo taa aynu soo marray Abubakar halkiisii aan kuba soo marray, iyo xadiidkii wafaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hortii uu rasuulka Ilaahay addoon sheegay Ilaahay adduunye iyo aakhiro uu dooransiiyey. Ee wuxuu leeyahay cilmiga halkani waa dadka maamulitaanka lagu maamulayo kitaabka Ilaahi iyo sunnaha rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh aqoonteed iyo cilmigeed weeyo, dadka kaleo dhanba uu kaga wada horeeyey oo uu kaga wada mudnaa. Oo waxa weeye dee ruux kastoo caalima cilmigiisu badan yahay, dadka o dhan ka wada cilmi badani in maaha isagii uma suubado inuu u noqdo dadkii hogaamiye diintii Ilaahay ku dhaqo, ku wado oo ku maamulo oo dee xaaladoodii iyo adduunyatiyoodii aakhiraba dee markaa halkan ku tadbiiqiyo, taas uma wada suubado. Haddaba aqoontii xagga marka la eego dadkii oo lagu maamulo kitaabka Ilahay iyo sunnihii rasuulka Ilaahay ayaa ay tahay buuni. Marka wuxuu leeyahayna Cumartan wuxuu u gaar noqday marka Abubakar loo eego muddadiisu way dheerayd, 10 sanood bay gaadhay, halka Abubakar 2 sanood iyo bilo ay ahayd. Gees kalena muddadaa dheer weliba futuuxaadku uu badan yahay, waxa weeyaan Cumar waa kanoo wax khilaafa iyo wax murana iyo cid isaga khilaafadiisii diidanayd ama waxa weeyaan muran iyo khilaaf keentayna may jirinoo dadku waxay isku wada waafaqsanayeen daacadiisii. Marka Cuthmaan waatuu kaga dunaa, Cuthmaanba uu ka sii muddo dheeraaye, laakiin Cuthmaan oo dee futuuxaadkii waqtigii Cumar furmay oo badanna ay sii siyaadeen, had iyo goor markaa adduunyo badan ay timaadana dadka damacooda iyo khilaafkooda iyo waxaasaa bata, oo iyagu waxyaalaha asbaabta dee fidnada keenta ee dadkiina khilaafkaa badan kuba keenaysa. Cumar haddaba halkay dadku dhammaantoodba ay isla wada waafaqsaneen daacadiisa, Cuthmaan waa tii dee waxaa la bariya galbeed loo kala markaa tegay ee dad badan oo diidan oo markii dambena intay Madiine kuba soo duuleen xisaariye ugu dambeyna dilay ay jireen. Dee waqtigii Calina khilaafku waa sii batayba oo uu ka sii batayba intii hore. Haddaba Cumar muddadiisaa dheer iyo dadkoo iyadoo xoolihii badan yahay, dhaqaalihii badan yahay, nicmadu ay badan tahay oo asbaabihii fitan keenaysayna ay badan tahay, haddana ay isku wada waafaqeen daacadiisii guud ahaanba, taas baa deeto waxa weeye umuurahan keentay buu leeyo. Bal muhimku shayga mufiidkii waa cilmigii buu kuwa fasiray, waa cilmigii, waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii. Laakiin haddana si Dee dad loogu dhaqayey ayaa dee iyaduna inay aqoon kale u baahanoo waa taa buu leeyahay. Ta imika halkan loo jeedaa waa sida shaarixu leeyahay. Qaala alcilm xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna Moxamed ibni Bishrin qaala xadaثna Cubaydullaahi, waa Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs, inin badan soo aragnay. Qaala xadathanii Abu Bakr bnu Saalimin can Saalimin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal sanadka kolley cidda inta kale waan soo wada aragnay, Abubakar ibnu Saalim baynaan hore u soo arag, waana in dee qoyskii Cumar, reer Cumar weeyaanoo waa Abubakar ibnu Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, oo xadiidka wuxuu ka warinaya aabihii Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, taas buu kaba warinayaa. Laakiin waa nin axaadiidiisu ay yar tahay oo waa taabiciintii yaryarayd buu ka mid yaho, isagiiyo Cubaydullaahigan ka wariyey way siman yihiin xagga dabaqada, oo waa min baabi riwaayat alaqraan. Weliba isagu raawi aan Cubaydullaahi ahayn ma laha, cid kaloo wax ka warisaa ma jirta. Dee ninkaa imaamkee hiqada wax ka wariya, Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan yahay. Markaas waxaana jirta kitaabkeennan Bukhaari sida shaarixa uu inoo faa'iideynayo, xadiidkan mooyeen iyo meeshan mooyee wax kale kuma laha. Waa hiqaan leenahay, walow dee hadalka imika Fatxi uu Cijli u tiiriyo, Cijli yar tasaahul lagu yaqaano markaa xagga la eega tawsiiqiisa, oo uu leeyahay raawi kaloon Cubaydullaahi ahayna looma oga, looma garanayo. Xadiidkana waa mutaabaca ahaan, waayo waa xadiid aynu marar kala duwan soo horeba u soo maray ee mutaabaca ahaan, laakiin bal waxaan leeyahay Taqriib oo kale iyo dee waa jasmiyaaye, bal xadiidkanunbuu ku leeyay, waana qoyskii, waa ina Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar weeye Abubakar, waana siqaaru taabiciin ama taabiciinta dadkii ugu dambeeye weeye. Wuxuu yihi haddaba ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: uriitu, waa lay tusay, fi lmanaami, manaam waxaa laygu tusay, annii anzicu bidalwi bakratin, inaan ceel iyo qaliib dee aan ka soo saarayo on ka soo bixinayo bidalwi bakratin. Haddii bal bakaratin iyo bakra la yidhaha, bakra waa qaalintiiba oo bakrin waa mu'anadkiisii. Dee markaa waxay noqonaysaa un harag ama dalwigan in lagaba sameeyey qaalin, dee haraggeed lagaba sameeyey, oo dee waxaan dalwigan iyo taas ah. Haddii bakaratin la yidhaaho laguba dabdiyo kaafka la wadxiyo, waa adigu waxa weeye markan dee ceelashoo kale giraantan dee waxa weeyaan xadhiggan biyaa lagaga soo saarayo laguba xidho, taas baa bakara lagu magacaaba. Oo dee waa taasoo dee hadduu ceelku aadba u dheeriyo gacanta lagaba soo saarayn oo shayga musadiirka ama qiraanta xadhiggu uu soo mariyo lagu soo jiidayo, taas baa bakara la yidhaah. Haddii taa laba yidhaahana waa dee markaas iyaguna waa macno macruufuno. Xadiidkana dee agtar mid maraan soo maraye waa iyadoo rasuulka Ilaahay baa isarkay uun isagoo ceel biyaa korkii kuba sugan, wadaan iyo dalwina haysta, biyihiina isagu ka soo saarayo, dee dadkii iyo wixii laguba waraabinayo. Fa jaaa Abuu Bakrin, Abubakar baa yimi, fanasaca, wuxuu soo saaray oo uu soo bixiyey ceelkii, waa wadaantii intuu qaatuu rasuulka Ilaahay ka qaaday, danuuban, waa dalwigu markaa uu biyo ka buuxo, aw danuubayni, waa mid ama laba, nascan daciifan, horeynuu soo marnay wa fii nascihi dacfun, imaka halkan waatan nascan daciifan, waa soo saarid iyo bixin daciifa. Wallahu yakfiru lahu, ilaahina waa u dembi dhaafaya. Kolley intan dee ma laba goor hore haddaan soo marnay waan soo sheegnay, laakiin hadal Imaam Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisa isagoo xadiidka soo qaaday uu yidhi waxyaalihii aan nidhi sooba ururinaya, ayaa wuxuu ahaa hadalkan wa fii nasci dacfun isagoo qabanaya, ayaa wuxuu yihi waxay arrintu tahay waa muddadiisii gaabnayd iyo wa cajalatu mowti, geeridiisii degdegtay, iyo wa shaqluhu ama shuqluhu lixarbi ahli ridda, shuqloonkii uu ku shuqloonaa dagaaladii qoladii riddada uu kuba shuqloonaa, ee waxa weeyaan markaa taasoo kale iyadu ka shuqlisay ama uu kuba shuqloonaa xurubta riddada ahla ridda uu kaga shuqloomay in dee futuuxaad iyo waxyaalahaas yimaadaanoo dee dadkii kale ee markii dambe in jihaadku dhulkii kale uu gaadhay uu gaadhsiiyo umuuraha uu kagaba shuqloomay, taas bay tahay. Ama Cumar waa wixii uu tii kuba gaadhay dee muddadiisii dheerayd, isagoo xaggii gudaha dee dhib iyo khilaaf ka jirtayna ma jirin gudaha, ee wuxuu u faaruq noqday dabadii, dee muddadiisna way dheeraato. Marka arrintu taas weeye, wax kale maaha. Uma jaaa, waxa yimi Cumar bnu lkhadaabi, fastaxaalat, waxay isu bedeshay garban, dalwi aad weyn, wadaantii hore aadba uga weyn, oo dee la arko inaan ruux keliya jiidi karayn, tii unbaabay wadaantii markii hore, tii rasuulka Ilaahay iyo tii mar Abubakar ay isu bedeshay markii Cumar qaaday.
Falam ara, ma arag, cabqariyan yafri fariya. Kolley laba gooryo baan dee soo marray xadiidka sidaan soo sheegnay. Imikana halkan baabuu kuba sharxi doonaa lafdigan cabqari. Xalayna waan soo yar qabanay. Xalay hadaladiisii waxaa kaba mid ah sharaxa kuba sugnaa shay kasta oo shayga qimo iyo nihaaye kaba gaadhay lafdiga cabqari waa la yidhaa. Waxaanu leeyahay oo horta bal taas sida daraaddeed shay kastoo dee marka la eego waxaan ama shaygan qiimadii iyo halkii ugu sarraysay ka gaadhay, nihaaye ka gaadhay, cabqari way yidhaahaan. Dee imika waatan cabqari ruuxii maskax badan iyo looba isticmaalay, waa wax kastoo taasa. Dee markii dambena waxay ku idlaaqeen kabiir alqowm iyo sayidkoodiiyabaa laguba idlaaqay. Waxaanu leeyahay waxa asalba u ahayd dee waa umuuro ay carabi sheegeen, soo dhul ay yidhaaheen jin baa deganaa oo wax kastoo la yaab leh oo ay arkaan oo qariib ah ay u tirin jireen, oy lahaayeen dee cabqari markay tahay waa shay kastoo ama sancadiisu ay qariib tahay ama siduu yahay oo dee waxa weeyaan sida loo sameeye loo farsameeyaaba aanay dee ay adag tahay ayay u nisbayn jireen oy leeyihin waa dhulkaas oo kale. Waxaana laftii inooba soo socda ama waaba qaryay ahayd dharka kooda qiimaha badan ee aada u qaaliga ah iyo laguma sameeyey, waana cabqariyin xisaan, waa umuurihii lagu fasiray uun guud ahaanba. Haddaba taasay hayde, laakiin markii dambe maxaa lagu idlaaqay? Ruuxa kaamilka ah ee waxa weeyaan isagu nihaaye xaggii kamaalkii iyo taasudadkii ka gaadhay ama kabiir alqowm iyo sayidkood baa laguba magacaabay. Markaa maan arag cabqariyan oo yafri samaynaya fariya camalkiisa oo kale, xataa rawiya annaasu ilaa ay dadkii biyii ka wada dhergeen oo wadarabuu bicadan. Qaala ibnu Jubayrin, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yihi: alcabqariyu citaaqu zaraabiy. Zaraabi ama jamcu dee zarbiyatin oo kale, zaraabiyu mabhuutha, waana kan uu soo qaadi doono sidii caadidaan ugaba baranayo. Marka xadiidka lafdi uu ku yimaado qur'aankana lafdigaasoo kale uu kuba sugnaa, inuu lafdigii qur'aankana uu fasiro aan kuba soo aragnay si ay faa'iidadu ay u badnaatona waa istidraad ahaan. Haddaba wuxuu leeyahay zaraabidan waa busudan iyo waxyaalaha la goglayo kiisa aada u fiican, citaaq waa kiisa fiican ee qiimaha badan, kaas baa lagu magacaabaa cabqarigan laguma magacaabaa. Wa qaala Yaxya, Yaxyahana waa alfaraa: azaraabiyu altanaafisu lahaa khamalun raqiiq. Zaraabidu waxa weeye waa zaraabiya mabsuutha, tiibuu inoo fasirayaaye. Waa danaafisa, waa jamcu dunfusatin, iyadna waa bisaadkii un baan leenahay, waa wax la goglo oo la goglado oo lahaa khamalun ama khamalun oo khamallah waa ahdaabta imaka maradan cumaamadaha iyo amadee imaka xataa qadifada ama sijaayada ay horeysa kale intan yaree dee feedhfeedhanee aan samaysnaynen dee la samaynay inta kale aan la mid ahayn baa khamal lagu magacaaba. Ama ahdaabtan imika waxa weeyaan ish oo kale taas bay noqonaysaa ama ay shabahaysaa. Haddaba waa danaafis, waa bisaad leh faraqyada ama waxyaalahaas aada u raqiiqoon mid qaliidan aan ahayn, adugu waa nooc gogosha aad iyo aad u fiican un kaba mid ah, taas bay ahayd oo mabsuuthatunna waa kathiira badan. Bal xadiidka kolley wuu inoo soo celceliyey, dee Bukhaarina mukararaadku gees markan ka eegno way ku badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajarna waa kafaalo qaatay wixii mukararee kitaabka kuba sugan, kitaabkiisan aada u qayimka ah ee sheekhyadiisii oo nool uu alifay een cidna ugaba horreyna Taqliiqu Tacliiq la yidhaaho, inuu wixii mukarar oo dhan uu balmeye waa mucallaqa taasi ee bal mukararaadka se muqadimada iyobuu asbaabaheeda ka hadlaa, taasi maya waa mucallaqa. Bal markaa waxaan leenahay se hadalbaa uu jiro Xaafid Ibnu Xajar uu ku yidhaaho kolley juska hore ahayd meel kaba mid ah, waxaanu ku soo celiyaa juska 11aad meel kaba mide. Bukhaari inkastaba mukararaadkaasi ha jire, laakiin haddana xadiidkii uun isagoo sanadku kii hore yahay matniguna kii hore yahay ma soo celiyo. Awqaadda qaarkeed waa wax yar oo la arko weliba inaanu u qasdin oonu taa aanu camdin, taas bay tahay. Walow dee abwaab kala duwan kolba baab keenayo, imaka halkan Cumar buu ku keenay, Abubakar baa inoo horeeyey, bal meelo kalena waa inoo horeeyeenoo markaa baab kastaba munaasabadiisii ay tahay. Laakiin hadda waayo maxaa dhacda? Xadiidkii wuu soo celinayaa, laakiin sanadkii hore waa isbedelayaaba. Imaka kan aan hayno dee Cabdilaahi bni Cumar imaka sanadkan oo dhan hore umaynaan soo arag ilaa Saalim, xataa halkaa Saalim Naafic baa kuba sugnaa, Cabdillahi bni Cumar unbay kuba kulmeen. Waa taa. Waxaa kaloo jirta matigii ayaa wax ku soo biiraan ama ay wax ka bedelmaan ama riwaayo kaloo imaka matigii waa dee waxyaala aan arkaynaa ziyaado oo kuba sugan.
Iyo lafdi wa fii nascihi dacfun nascan daciifan wallahu yakfiru lahu, iyo bal umuura wallahu yakfiru lahu markii hore ay nooguma sugnaatay, oo kolley isbeddel buu keenaa ama sanadka ama matniga, fawaa'id isnaadi iyo fawaa'id matni baa ku soo kobeera. Haddaanay taasi jirin inta badan ikhtisaar iyo waxyaaluhu kulaba yimaada. Laakiin way dhacday kitaabka axaadiid sanadkii iyo matnigii uu sidiisii uba soo noqday. Ma badna uu xaafid leeyahay halkaa hore, ma badna haba yidhaahee, laakiin meel dambood weli aynaan gaadhin ayaa wuxuu ku yidhaha mujaladka 11aad kaba mid ah horta dabacaadkan in Sheekh muu magacaabina culimadii uu la kulmay iyo dee culimadii uu laba kulmay ruux kaba miduu soo gaadho uu laba kulmay ayaa tatabucay waxyaalaha matni iyo sanad isku mid iyagoo ah kuba yimi Bukhaariga ku soo noqdayoo ilaa labaataneeye aduu wax ka yar ziyaadsan buu helay. Waa kitaabka o dhan iyadoo mukararaadka hadda dee 1000 iyo ziyaado ay yihiin ayaa labaataneeyo ayuu helayba. Waa siduu halkaa dambe ku yidhaa. Laakiin waxaan leeyahay waana waxaan markaa doonaya haddii dhowr ruux ama laba saddex ay isku u ihtimaamaan, kolley caawa habeenkii casharka inoogu dambeeyo toddobaadka. Imaamkan Qustullaani sharaxiisan Irshaadu Saari wuxuu leeyahay shan fasal oo ka horeeya oo muqadimaad kitaabka u ah oo ayuu leeyahay, oo tarjamada Bukhaari iyo ay kuba sugan tahay, ay ku sugan tahay nubdo fiican oo mustalaxa iyo fadliga ahlulxadiid ay leeyihiin iyo Bukhaari shardigiisa iyo bal taasuu leeyahay. Waa fasalka saddexaad baan filaya to hadalka kuba keeno. Ayaa waxa uu soo arooriyaa isagoo dee umuurtaa sheegay wuxuu u soo celceliyo ayuu wuxuu sheegay nin uu magacaabay oo dee uu lahaa waa nin caalimo isagu magacaabay, dee anigu macrifo uma lihi, oo dadkii asxaabtiisa un ahaa ayaa wuxuu iila yimi buu ihi waraaq Xaafid Ibnu Xajar dee markaas malaa dee isagu uu qoray oo Xaafid Ibnu Xajar adigu dee tacliiqiisii un ahoo axaadiidta Bukhaari iyadoo matnigii iyo sanadku ay isku mid yihiin soo noqotay uu waxweeyaan ku qoran yahay. Waraaqdii buu soo arooriyaa. Axaadiidtaas waxaan filaya ilaa 21 bay noqotay, isaguna mid buu ku daraa. Ee bal meeshaan idiin tilmaamayaa si aan uga faa'iidaysano, ciddii inoo soo saari lahayd ma badna, hadhowna raqamyada in lagu kordhiyo, bal dee waa waxay noo noqonaysaa shay baxdiye. Horta kitaabka waa kitaabka Irshaadu Saari laydhaa. Irshaadu Saarina shuraaxdan Bukhaari dee xaafidna waa ka dambeeyey cayniyo fawaa'idoodna way kuba sugantao marka la eego shuraaxda Bukhaari kuwa ugu mudan buu kaba mid yahay, marka la eego xagga taxriirka iyo taas buu kaba mid yahay, dee ayaanu fatxi gaadhinba, laakiin taase qiimihiisa uu inoo tilmaamaya waxaa kaba mid bal nin dee culimadii kaba mid ahaa dee waqtigeennan waa taa kutubtii markaan doonno aan jeebkeenna ku qaadanayno aan buuxsanayno kitaabka soo jiray waqtiga qaarkood anagaaba garanaya 75-keed markaan aqrisanayay kitaabkan nadmiga waraqaadka oo kale, malaa 10 baanu ahayn dalabada, Sheekh weli Sheekh waa nool yahay noo aqriyayna waa jira, kitaab keliya naga dhexeeyey, kitaab keliya wax kale. Xataa kitaabkii markii dambe diroo ku noqo Hargeysay haydo waan waayey. Waqtigaa 75 hadday ahayd markii ugu horreysan kitaabkii helay dhowr iyo sagaashankii bay noqotay. Waa intaasoo dhaanoo doondoodayoo kale. Waa kitaab hadaag intaa ka dhaxeeya maxaad u malayno hareerii laga wada fadhiisanayo si loo eega ma jirto, sin xalqaa looma fadhiisanayo. Taasoo ida hadda waxaan leeyahay nin baa isagoo Irshaadu Saari ka hadlaya ayaa muxuu yidhi: tudaalibunii, waxa weeye tudaalibunii bijamci lkutbi nafsi wa fiiha ladata basari wa samci. Macnaa naftayda waxay iga doonaysaa kutub ururso ururso, waana wixii ishayda iyo maqalkayguba ku raaxaysanayay. Faqultu lahaa addafaatiru laysa tuxsaa wamaa rumtiihi yaqsuru canhu wusciha. Waxaan ku idhi kutubta lama koobi karo, waxa aad sheegaysana dee awoodba uma hayo taase. Markaasaa muxuu idhi: nacam sharxu limaami alqustullaani lahu fi nafsi waqcun ayu waqci idaa dafirat bihi kafaaya yowman faqad dafirtu bimufradin ya'tii bijamcihi. Wuxuu leeyahay maxaya kaasi haddana kitaabkaa sharaxa Bukhaariye Qustullaani haddii waxa weeye aan mar un aan nafta waxbuu ku leeyahay horte haddaan maalin helo dee waxaan helaya wax kastaba iigu soo ururiyo mufrad yaatii bijamcin. Waa kitaabka qiimihiisii. Haddaba dabcadan idiin tilmaamayaana waa dabcadii kitaabkii markii hore shahiirkahayd, waa dabcada sharaxa Muslimna uu dul socday 10-ka mujalada, safxadeeda 25 iyo 26, waa muqadimaadkiisa, waa dabcada hore. Haddii laakiin ruuxu dabco cusuboo dee kuwa cusuba uu helo, wuxuu helayaa unoo dee ama makaatibtan dee electronigaha kuba hele, waxay noqonaysaa in halka uu tago markaa uu taqdiica Bukhaari uu xadiidka googooye iyo Imika waxay takraarkiisa iyo inta uu kaga hadlayo horena wuu helayaa markaas, waana fasalka fadliga iyo markaa lasoo dhaafo fasalkan shardiga Bukhaariya. Bal waxa weeye intaasuu safxada uu sheegay waraaqda kusoo arooriyey, axaadiistiiba uu dhigdhigtay, wuxuu isaguna midbuu ku kordhiya. Bal 22 hadday noqdeen waa suurtagal wax kale oo maqani way jiraan oo intaa inay ka badnaato, laakiin waa dee faa'iida noo soo kordhiso. Marka haddii dee cidi isku daydo oy intaa intay kitaabka ka soo qorto, marka dambena inoo garaacdo, lagu kordhiyo uun raqamkii dee markaas xadiidkii baabkiisiibuu ku xusan, kol haddii baabkii ku xusan yahay raqamkiina markaa waad helaysaa, arqaamtii lagu soo kordhiyo laba safxaba ay noo noqoto, waxay la tahay waa faa'iido weyne. Bal ciddii isku dayeysa taas kartideeda leh ama ihtimaamkeeda leh, kartideeda waa la wada leeyahay, laakiin isxilqaamkiisa iyo ihtimaamkiisa leh waa arrin aan idin shaaraya. Waana safxada 25, 26. Haddaa dabcadii hore 10-ka mujalad ahayd way jirtaa, waana dabcadee dadka imika aanay aqriyi karayn say u qoran tahay, sharxii Muslim oo dul socda iyadna hodaysay socotaa. Dabcadka dambe haddaa heshaana waa muqadimada. Intaa muqadimada nin Cabdulhaadi Abyaar la idhaha, ninka aan kitaabkiisii Dawaabit Qur'aaniya halkan mee intii aan kasoo dhex saarnay aan halkan kuba aqrinay, dee markaas waqti aan dheeraynba, dee intii xagaagyadan ka horeysay ninkaasba ama xagaagii hore hortii ayaa yaa xaashiye fiican oo Naylul Amaani ku magacaabay oo aad u fiican oo aad iyo aad horta anigu aad ugu intifaacay, khaasatan mustalaxa markaa uu kaba hadlayo ayuu ku leeyahay intaase, laakiin dabacaadkeeda ayaan badnayn. Bal waxaan leeyahay intana waa iga caaw markaas kole haday caawa in habeenkii noo dambeeyey casharka ay tahay. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdulxamiidi ana Muxamed bna Sacdin akhbarahu ana abaahu qaala xa. Waxadaثna Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin can Cabdilxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zaydi can Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi qaala. Kale waa laba sanaduna way dhaadheeryihiin, ka horaana kasii dheerkan sideed buu tegay. Waa Bukhaari axaadiistiisii naasilka ahayd weeye, sababtuna dad aqraana oo isla waqti ahaa ayaa xadiidkii wadagalay oo kala warinaya. Marka haddaan eegno in Yacquub bnu Ibraahim abihi Ibraahim bnu Sacad buu ka warinaya, ee Ibraahim bnu Sacad yuu ka warinaya? Saalix, waa Saalix ibnu Kaysaan, isna Ibnu Shihaab, waa laba noo isku dabaqaa. Isaguna Ibnu Shihaabna yuu ka warinaya? Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd waxa weeye oo ninkaasi isagu Cabdulxamiidkaasi Cabdulxamiidkaasna Maxamed ibnu Sacad oo sheekhuna wuxuu sharaxa ku leeyahy waa afar nin oo taabiciina oo sanad keliya ku wada sugan. Tan baa deetee sanadkii dheeraysay. Welibana wuxuu ka cabiray labada hore, Saalix iyo Ibnu Shihaab, ay isu sheekhaadeenna waa qariinaan, waa isla dabaqo oo qoladii afraad. Cabdulxamiid iyo Maxamedna cibaarada aniga nuskhadeyda haddaan qalad jirin qariibaani buu qorey, malaa waa qariinaaniye, iyaguna way isku dhowiine. Laakiin taqriib haddaan eegno, Cabdulxamiid iyo Saalix iyo Ibnu Shihaabna waa isku dabaqo. Maxamed ibnu Sacadna uu ka yar weyn yaho, waa qolada saddexaad, isna qolada afraad buu kaba dhigaa, laakiin waa afartaa wada reer Madiine weeye. Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas iyo dee Cabdiraxmaan Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd. Laakiin sanadka labaad markuu qabanayey, marka hore waa ka inoo taalo in can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdulxamiid. Marka labaad aabihii muu sheegine uu xada dabadeed Cabdulcasiis ibnu Cabdilaahi ku laabmay. Aniga nuskhadayda waxaa ku sugan can Cabdiraxmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Zayd, laba Cabdiraxmaan baa ii yaala, ee dee waa khada taasi, ee waa Cabdulxamiidkii hore uunoo sharaxana caadi isagoo sawaabuu kuba yimi. Cabdulxamiidkiibaa ina Cabdiraxmaan ibnu Zayd ah waxa weeye ee anigay ii dhacday Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan taasi hadday cidii la mid tahay dee ha saxdeen oo halkaa Cabdilxamiidun ha ka dhigeen. Wuxuu yihi Sacd ibnu Abi Waqaas qaala ista'dana, waa idan dalbay Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar ibnu Lkhadaab, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka fasaxda idan dalbo, macnaa gurigii uu soo siyaartay, rasuulka Ilaahayna guriguu joogaa, dee albaabkiibuu garaacay ama uu dalbay inuu soo galo, loo idmo, loo fasaxo inuu yimaado. Markaas bay wa cindahu walxaal cindahu rasuulka Ilaahay agtiisana niswatun haween baa ahaa min Qurayshin, Quraysh ka mid oo yukalimnahu rasuulka Ilaahay la hadlayo, wayastaktirna wax ka badsanaya nafaqadii iyo waxaase leeyihin noo kordhi, masaariifta noo kordhi. Waa dumarkiisii way hadlayaanoo dee dhowr dumarii markay meeshii ku kulmaan, xataa hadday midi dee in markay intaasoo cod baxo oo intaas ay wada hadlaan, dhawaaqa sare u baxaya, sare u noqonaya. Haddaba way hadlayeenoo wayastaktirnahu, macnaa yastaktirnahu min annafaqati weeye, taasay arrintoodu ahayd.
Caliyatan xaal ay kor noqotay aswaatuhunna dhawaaqyadoodii calaa sawti rasuulka Ilaahay sawtkiisii oo walaa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiyi baa Ilaahay yidhi. Bal haddii aan idhaahno dee qabla nusuul bay ahaydna waaba sax, haddii kalena kolley waa qoys, waa dumarkiisii, iyagina waa kuwana waxyaalaha dee dumar ay kaba hadlayaan bay ka hadlayaan. Markay tani ay dhowaan dee ay wada hadlaana dhawaaqi, xataa iyadoon mid kasta haddii gaar loo eega la arko dhawaaqiisa inaanu kaba dheeraadeen, ayaa dhawaaqan isu tegey ayaa dee xoogaysanaya oo rasuulka Ilaahayba dhawaaqiisii kooda ayaa kaba sarreeyey. Falama stadana Cumar bnu lkhadaabi, markii Cumar ibn Alkhadaab uu fasax idan dalbay ee rasuulka Ilaahayna yidhi soo gal, ayay qubna kaceen dumarkii rasuulka Ilaahay ku urursanaa. Fabaadarna alxijaaba, waxay u degdegeenba xijaabkii oo dee mid kastaa waa xijaabkeedii ama dee waa waxa weeyaan sitaaradii ama iyo gurigiibay galeen uun adigoo wixii dee iyaga asturayay ee qarinayay. Faadina lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u idmay. Fadakhala Cumaru, Cumar baa soo galay, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yadxaku uu qoslayo, oo Cumarunbaa wuxuu la soo kulmay iyadoo rasuulka Ilaahay qoslayo. Faqaala wuxu uhi: adxaka allahu sinaka yaa rasuul Allah, Ilaahay hakaa qosliyo, ha ka qosliya iligaaga rasuulka Ilaahayow. Dee inuu weligiiba qosaluun ku jiro taas maahe, oo waxaan ugu ducaynayaaye waa laasimkiisii oo dee ruuxa qoslaya waa ruux faraxsan, waa faraxiisiiyo taasuu leeyahay, Allah kaa farxiyo. Maxaad u qoslaysaa weeye, maxay tahay? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaai laatii, kuwan kuna ahaa cindii agtayda kuba sugnaa, waa kuwaasoo dee way rasuulka Ilaahay waa kuwa dhawaaqayay ee iyagu dhawaaqoodii sarow baxay, iyagoo rasuulka Ilaahay waxay ka doonayaan dadee nafaqiya waxyaale ay tay in loo kordhiyo. Falamaa samicna, markay maqleen sawtaka, dhawaaqaagii, ayay ibtidaraan xijaab, way kala yaaceenoo xijaabkii bay u degdegeen. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: fa anta adiga xaqu rasuulka Ilaah ku xaq leh an yahabna, inay kaa haybaystaan, oo adiga bay kaa haybaysteen wuuye, iyadoo rasuulka Ilaah inay kaa haybaysan. Markaasuu hi adiga waxa weeye inay ku qadariyaan, ay ku weyneeyaan oo kaa haybaystaan, adigaa ku xaq lahaa yaa rasuul Allah. Uma qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa caduwaati anfusihina, dee waa shidadiisii taas, kuwii naftooda u calka ahaayo, dee waxa weeyaan ruuxa naftiisa u cadowgii, ruuxa laga yaabaa wax dhibi ay ugaba imanayso, haddana naftiisii ku adeecaya kuba raacaya, naftiisiibuu u cadow yahay. Waa kuwii naftooda ama nafahooda u colka ahaayow, cadowga u ahaayow, atahabnanii walaa tahabna rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, maanaa iga haybaysanaysaanoo rasuulkii Ilaahay baydaan ka haybaysanahayn? Faqulna, waxay yidhahdeen: nacam, haa, anta afadu wa aqladu min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, adigaa ka qallafsan oo ka dabeeca adag rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam aleyh, Ilaahi baaba yihi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawliko, ina kumuu sifoobin wax fadaado la ydhaaho ad adkaansho iyo qallafsaniyo markaas taas kumuu sifoobin. Cibaaradan afadlina waxay keenaysaa iyo aqladna afcalu tafdiilku marka la eego, waana say dee meesha uba timi, si wax dee meesha ay jiraan waxay ku kulmayaane isagu ziyaado un leeyahay, dheeraad un leeyahay. Marka culimmada qaarkood dee waxay leeyihiin asalkii unbaa loo jeedaa fadlinimo, oo ay leeyihiin adiga ah dee sifadaa ku sifaysanaya, laakiin rasuulka Ilaahay taas kuma sifaysna oo taa. Bal waxa weeyaan, laakiin dee haddii fadaadadii marka in rasuulka Ilaahay basaynu soo maray, dee axadna wuxuu nacayo kalama hortegi jirin, oo ma dee axadna kumuu qaabili jirin wuxuu nacayo, allahuma inay dee xaq Ilaahay ay noqoto, oo iyada markaas haddii xaq Ilaahay iyo xuduudiisii iyo waxaasoo lagu tacadiyay ay noqoto, dee waana ka cadhoon jiray, kamanaanu aamusi jirin, ruuxiina waa kaga hortegi jiray waxa uu nacaya. Laakiin marka aanay taas ahayn, rasuulka Ilaahay bay dabeecadiisu iyo bal markaa taas ba ahaydoo bal waxa weeyaan ay ugaba jeedaan isaga Cumar dee xaalkiisii iyo adadkaanshihiisii iyo qallafsanidiisii iyo bal taa shidadii uu lahaa oo rasuulka Ilaahay aanu lahayn, walow cibaaradu si wax dee asal uu jiray, laakiin haddaan rasuulka Ilahay waxaanba dabeeco u ahayn. Laakiin marka dee maqaamyada qaarkood la joogo, sida markaa xuduuddii Ilaahay laguma dhaco ama xurumaadkiisii lagu tacadeeyo kale, iyadoo markaa uu ka cadhoon jiro, cadhadiisana cidi umay qumi jirin. Markaa jaanibka haddii laguma fasiro xaalada dee markay asbaabi keentay, maba la odhanaya afcalu tafadulkuna baabkii weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ayhan Ya bna Alkhadaabi, bal aniga san horta iihan baa ii taalay, ayhanna waa weyaan, waa saa uu imaka sheekhu ama shaarixu kuba dabdinayo, qolooyin kale barhkooda walow iihan ay kuba dabdiyeen. Waxaa inoo soo naqlinaya halkan ahluluqu ayiri ayhan iyo ayha oo aan la tanweynin, bal waa mid, iihin iyo iihi oo iyadana aan la tanweynin, intaba luqada way jiraan. Marka waxay ku kala farqiyaana marka ahluluqu ayhan haddii la yidhaaho waa ruuxoo la leeyahay war inaga aamuso, wax aad noo sheegtaa maba jirto, wax xadiida iyo sheeko iyo warkaa naga dhigba, warba naga dhigo, hanagu bilaabin taasi. Marka ayhan haddii ayha la yidhaahna dee waa xadiid markaa macruuf ahaayoo uu waday ama sheekadii iyo hadalkiiyo warkii uu waday oo la leeyahay naga jooji taas. Amaa haddii la kasriyo iihin la yidhaaho waa iyadoo la dalbayo ziyaado, wuxuu doonaba haba noqdee, wuxuu doonaya haba sheegaya, ziyaado la dalbayo aan dee xadaysnayn. Haddii iihi la yidhaaho waa sida dadkeenuba markay isu warramayeene ruuxa warka laga gurayay ha yeela lahaayee warkii laga siyaadsanayo bal inuu warkaa sii wado, iihi ayay markaa noqon. Iihi oo ah zidna min hada alxadiid haye, ama dee kolkol waxaa laga yaabaa inay lahajaadka qaar ay kala dunaadaan oy tanba lagu ay kuba dhowaadaan dadka qaarkood lahajaadkoodu, oo ah xadiidka markaa la socday ee la waday ayuu leeyahay noo sii biiri, wad wad wad. Haddii iihin la yidhaahna waa aya xadiidin kaana, bal waxaad hayse keen weeye. Ama ayhan haddii la yidhaaho waa warba hanoo sheegin. Haddii ayha la yidhaahna war gaaroo dee uu waday baa la leeyahay, markaa joogso ama halkaa ku daayo naga daayo kale. Haddaba markaa rasuulka ilaahi waa isagoo leh iminka ka joojinaya hadalkan iyo dee lawadkoodii uu dumarkaas iyo taa uu lahaaba. Yabna Alkhadaabi, ina Khadaabow, fadligan weyn buu sheegay, maxalu shaahidku intan weeye. Waladii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay kuba sugan tahay, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku sugantahan kuba dhaartee, maa laqiyaka kulama kulmin ashaydaanu shaydaanku kulama kulmo saalikan xaalatay mid maraya fajan, waa wado, wadada waasicaba, qad wa aslanba weeye, waa nafyigaa horunbay sii adkaynaysaa, ilaa ou shaydaan ay isku soo baxdaan oo uu kula kulmo dariiq salaka wuxuu maraa fajan dariiq kayra fajik. Macnaha hadda Cumar maba arkayo, laakiin waa shidadii uu diinta Ilaahay kuba adadkaa ayaaba shaydaanku inuu waswaaso ula yimaado, haddaa macsuumna ma ahayne, laakiin inuu waswaaso ulaba yimaado isaga taa waswaasiya iskaba daaye, waddo hadduu ay iskaga soo baxaan waddo kaluu maraa, waa uga baydhayaaba waddadii Cumar uu hayay. Rasuulka Ilaahina waa dhaaranayaa, waana dee manqabo iyo fadiilo aad iyo aad u weyn oo ah inuu shaydaankuna ka cabsanayo. Sidaa dadkii kale shayaadiinna dhinsi ay ugaba cabsanayeen, bal dadkaa kale diradiisu ay seefa ka adkayd, markaa ushiisaasi ay dee ka cabsi badnayd, ayaa dee shayaadiintiina ay uga cararayaan oy ka baxsanayaan oy ka ordayeen. Waana dee iminka maxalushaahidku intan weeye, waa fadiilo aad iyo aad u weyn oo imaam amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab uba sugnaatay. Xadaثna Mxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciil qaala xadaثna Qaysun qaala, Qays waa ina Abi Xaasim, Ismaaciil waa ina Abi Khaalid, Yaxyana waa Yaxya markaa Alqadaane. Qaala wuxuu yihi Qays, qaala Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, maa zilnaa kamaanaan zuulin acizatan dad sharaf iyo magac iyo ama cizo leh inaan nahay, mundu aslama Cumaru, laga bilaabo waqtigii Cumar islaamay. Kolley islaama Cumar waxay inooguba iman doontaa haddii la idhaaho dee tarjamo gaara inooguba iman doontaaye, laakiin Cabdullahi ibnu Mascuud baa inoo sheegaya de waqtigaa horeena Cumar islaamin dadkuna way koobnaayeen, oo bal isagaaba la yidhaha malaa 40 iyobuu markaa dee dhowr iyo 30 baa ka horreeyaba isaga, dad kooban bay ahaayeen, dhibtuna way badnayd. Dadka qaarkood waa taa aynu soo marnay addoommo iyo mawaaliyo cid aan cidba lahayn oo dhibtoodu ay ku sii badnayd, iyaguna waa jireen. Dad saa Ibnu Mascuud iyo aan iyagu reer Maka ahayn, waa reer Hudayl buu ahaa, Quraysh muu ahayn, iyagaaba kolkol xoolaa iyo uba raaci jirayo, iyaguna markay islaameen dhib badani soo gaadhay way jirtay. Ee haddaba wuxuu leeyahay markii uu Cumar islaamay dibadday u soo baxeenba, bal way toos bay u yimaadeen masjidkii. Waxaa dee riwaayaadka qaar inooguba yimi markuu islaamay dee isaguna dadkii marka horeba ku adadkaabuu ahaa. Qisada islaamkiisoo kolley waa taa aan garanaynayo, markaa walaashii oo kasii horeysay islaamkeediiyo in adeerkii oo seedigiina ahaa Saciid oo axad alcashara, Saciid ibnu Zayd iyo hore usii islaamay iyo uu gurigoodii tegay aayaad qur'aana markaasoo bal matalan iyagana dee waa qur-aan baa loo dhigaya, bal adigu waa tii Ilaahay qalbigiisa islaamnimo ku soo riday, isagoo markaa hadda u socday dhib rasuulka Ilaahayba uu dhibo.
Haddaba markaasoo kale isagii isqarin uu isqariyey iyo taasi may jirin, bal dee waxaa kutubta siirada iyo taariikhda inooguba timi markuu islaamay inuu dee yidhi: "Yaa talow ninka Quraysh marka la eego xagga warka uu sheego aan qarinba ee markaaba la boodee sii faafiya yaa ugu badanoo?" Nin baa loo sheegay. Ninkii buu tago, wuxuu yihi: "Hebelow, ma ogtay inaan islaamay?" Warba kamuu sugine, intuu cararay oo Quraysh ku dhex dhacayo xaramkii ayuu yihi: "Yaa macshara Qurayshin, alaa ina bna Alkhadaabi qad saba." Ina Khadaab diintii waa kaba tegey. Isagina uu daba socdaayo, wuxuu leeyahay: "Waar diin aan ka tegey ma jirtee, aslamtu maca Muxamadin." Dee taas buu leeyahayba. Dee waata markii ay isku soo kaceenba waa lagu soo wada dareeray uun. Waxay noqotay dee isaga waa laga batay kolley, dee biyo ragkaa badan iyo bakaa badanba ay ku hafiyaan. Ee isaguna waxay sheegayeen markaasa Ibnu Kathiir iyo ay soo naqliyaan, marka ruux dee isaga wax lagu dhuftaba ma eego kan, ma eego waxa ku dhufanaye, odayaashooda iyo raggooda magacale ayuu eegtaa, kaasuu isaguna ku boodaa. Markii dambe awdaalay ayuu yihi: "Iska daa, waxaa doontaa sameeya, haddaanu nahay intaas tiro yar buu magacaabay, intaan nahay ama waan idinka tegi layn ama waad nooga tegi laydeen." De waxaana waqtiyadaas oo islaamay in Xamse, bal waxay yimaadeen iyagoo in xaramkiibay yimaadeen ama Kacbadii maydeen laba safoo, midna Xamse uu dee uu markaa hor socdo, midna Cumaro, taasna iyagii murugo badan ama naxdin ay kuba keentay. Haddaba intii intaa ka dambeysay waxaanu ahaynba dad sharaf iyo magac laho, dee waxna markaas calaqal ismuujinaya ayaan haynay, laakiin islaamkiisu waa inoo dambeeya. Xadaثna Cabdanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala xadaثna Cumar bnu Saciidi can ibni Abi Mulaykata anahu samica bna Cabaasin yaquulu, wuxuu maqlay Ibnu Cabaas xaaluu ku qowlayo. Waa xadiid xalayna aan soo maray, laakiin lafdigii kii hore maaha oo dee alfaada ziyaadaan aan ku arki doona, isagoo leh: wudica Cumaru, Cumar baa la dhigay, calaa sariiri, sariirtiisii markii uu dhintay. Fatakanafahu nnaasu, dadkiibaa waxa weeye isaga hareereeyey oo dadkiibaa nacashkiibuu saaran yahay, hareeraha laga maray, yadcuuna, iyagoo u ducaynayo, yusalluuna, ama tukanayo, adigu bale way u ducaynayeen, qabla an yurfaca, intaan sare loo qaadan la kor yeelin. Wa ana fiihim, aniguna dhexdooda ayaan kuba sugnaa, dadkaasaan ka mid ahaa hareertiisa taagnaa meydkii. Falam yarucnii, ima argagax gelinoo, ilaa rajulu, nin un mooyee, aakhidun. Rawxu dee waa fasaxiye, laakiin fasax halkan ugama jeeday, igumuu soo kedin weeyo, si lama filaana ayuunbaa dee nin halkaa xagga dambe intuu mirfiqiisiisaynu xalayba soo maray garabkiisa saaray buu hadalkana yidhi, oo wuxuu leeyahay: aniga dee iguma soo kedin oo ima argagax gelin, dee nin uun mooye, aakhidun makibi, qabanaya, gacantiisuu saaray garabkaygii. Faidaa waaba Caliyu bnu Abi Aalib, markan eegay waaba ninkani Cali bnu Abi Aalib. Fataraxama calaa Cumara, Cumar buu Ilaahay u weydiiyey inuu u naxariisto, waatan xalay ku soo aragnay, yarxamuka Allah inuu yidhi. Wa qaala, waxaanuu yidhi: maa khallafta Cumarow, kamaa tegin, axadan, axad kamaa tegin, axaba ilaya, xaggayga looga jacayl badoon anugu kaba jeclahay, an alqa Allaha, inaan la kulmo Ilaahay, bimili camalihi, camalkiisa oo kale, minka adiga. Macnaha waa isagoo u arkaya dadkii ugu fadli badnaa inuu yahay waqtigiisii, oo wuxuu leeyahay axad dee imaka nool oo adiga aad imaka ka tagtay oo dadkaa dee kaa hadhay kaba mid oo dadkan weli nool kaba mida oo aan isagu jeclahay inaan camalkiisoo kale anigoo ah Ilaahay aan laba kulmoon ku dhinto, taasi maba jirte. Adiga ruuxaan kaba jeclahay inaan camalkaa uu la imaado iyo camalkiisaas iyo sidaa uu socdo iyo sidaa u camal falayo inaan mid lamida laba imaadoon taa aan kuba dhintoon Ilaahay kulaba kulmo, ruux adiga aan kaba jeclay ma jira, adaan taa uguba jeclaa weeye. Cid aan ku daydo oon islaa camalkaasoo kale haddaad yeelatood Ilaahay kulaba kulanto, dee waa wax weyn iyo faa'iido weynba, ama dee wax weyn baad kuba helaysaa. Waymullaahi, Ilaah baan ku dhaartee, in kuntu, intu waa tii mukhafafay, in kuntu aniye kuntu waxaan la adunnu, mid u malaynaya oo waan filanaya weeye, an yajcalaka Allahu, Ilaahay inuu ku yeelo, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib, waa rasuulka Ilaahay iyo Abubakrin, waaba qabrigii taasba ama xaggii mansiladaba, taas inuu macooda ku yeelo, taasaan anigu u malaynayoon filanayay. Waxasibtu, waxaanan u malayn, annii kaiiran, anigu in badan, asmacu, inaan maqli jiray oon ka maqlaya, annabiya sala Allahu caleyh wasalam, aan maqlaya rasuulka Ilaah yaquulu, ku qowlaya: dahabtu ana wa Abubakrin wa Cumaru. Xalay waxaan soo maray dahabtu wa Abubakrin wa Cumar, waa tii aan soo yar sheegnay.
Dee bal markaas yar qaacidadii naxwaduna waxay keenaysay ama intooda badan inay dee in faasila laba yimaado, waana tan nidhi waa xadiid keliyo, waa suurtagal tasaruf ruwaadeed inuu, waana si shaarixu lahaa, waata halkan baa inooguba sugantahay ana wa Abubakrin wa Cumar, oo dee damiirkii munfasilka ahaa ayaa kii isagu dee kaa mutasilka ah iyo wixii lagu cadfayey imika la keenay, waa si cadafkiiba uu u fiicnaado u toosnaado. Wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumaru, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumaru. Xadaanaa Musadadun, xadiidka xalaytaan soo aragnay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Caruubata waqaala lii Khaliifatu xadaanaa Muxamed bnu Sawaain wakahmas bnu lminhaali qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Bal adigu waa laba sanadoo kii hore Yaziid ibnu Zureyc baa Saciid ibnu Abi Caruuba ka wariyey. Iminkana dariiqa labaad ee uu Khaliifo kaba warinayay imaamku laba nin baa ku wada suganoo way siman yihiin iyagu, Maxamed ibnu Sawaa'in iyo Kahmas ibnulminhaal. Labadoodaa markaa la siman Yaziid ibnu Zureyc oo Saciid ibnu Abi Caruuba ka warinaya. Labadoodana horta xagga marka la eego maanta way wada socdaan, waanay isxoogeynayaanba xagga riwaayada, walow dee cid kaloo xadiidkii warisayba ay jirto. Markaan eegno labadoodu xagga reer ahaan waa isla mid oo labadaba Asaduusiyi bay nisbadoodu tahay. Degaan ahaanna waa isla midoo labadooduba waa reer Basra. Dabaqa ahaanna waa isla midoo labadooduba atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeye weeye, dadkii ugu dambeeye weeyaan atbaacu taabiciintii. Xagga dadka ayay ku kala duwan yihiin oo Kahmasna Bukhaari unbuu kitaabkiisa ku sugan yahay, ama Maxamed ibnu Sawa Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyaba waa ku sugan yahay. Maxamed ibnu Sawa aimada qaarkood way tawsiiqiyeen, laakiin ninkan kale tawsiiquma hayno, dee waana maqruunkan waa kan la socda. Arrinta kale ku kala duwan yihiinna, Kahmas ibnu Minhaal xadiidkanunbuu leeyahay maqruunka ah, waa xadiidkan. Ama Maxamed ibnu Sawa saddex xadiisoo kani ka mid yahay ayuu leeyahay, intaba iyadna dad kale ay wariyeen. Marka dhammaantoodna waxaa labadooda arrin kale oo ay ka dhexayso, mid kasta Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu ka cabira, cibaaruu raaciya labadaba rumiya bilqadar. Kale qadarkuna dee daa'ifo qolo qadariye la odhanayaa jirtay, rag kala duwan oo ruwaadoo sidaa Qataade iyaba waa loo nisbeeyo. Qadarka qolooyinkan loo nisbeeyaana waa qolooyin baa waxay iyagu kuba tegayeen iyagoo tansiihi Rabbi ugaba jeeda wixii shar ah, wixii shara khayrka Ilaah baa dee abuurkiisa ay tahay, laakiin wixii shara addoonku isagay kasabkiisii tahay ama abuurkiisii ay taho, Ilaahay looma nisbaynayo, ama Ilaahay dee waxa weeyaan waa inuu addoonku waxan isagu ka samaystay yahay. Waa lafdiga qadariya, ma khaasatan kuwan maaha dee qoladii iyagu kutubta inoogumaba sugnee, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxba uu sii qadaray oo waxan uu hore u sii ogaaba inkiraya, dee kuwaas islaamba ah maaho, arrintii ka dhigay wax imaka bilaabmaya uun, iyagu kuwan arrintoodu may ahayn. Raggan dee ruwaadda ah ee waa ah in ay leeyihiin ficlu shar Rabbi looma tiirinayo, waa ruuxa kasabkiisii iyo ficilkiisii. Labadabana arrintaasi way ka wada dhacaysaa, bal waxyaalaha badan bay kuba kulmeen xagga axaadiis yaraantana. Kamas waa xadiidkanu baa nidhi, waana maqruun weliba ninkan kaluu la socda, ama isaga saddex xadiid baa jiro kani ka mid yahay Maxamed ibnu Sawa. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Maalik qaala sacida nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuuna waa xadiidkaaynu soo marro, weliba iyaga dad aan hayn ay inoo warinayeen. Iminkana marka hore raggii hiqaada ahaa Yaziid ibnu Zureyc iyo inoo warinayeen, Saciid ibnu Abi Caruuba wuxuu ka warinayaa Qataada, Qataadana Anas ibnu Maalik. Wuxuu yihi markaa sacida nabiyu sala allahu caleyh wasalam Uxudan wamacahu walxaal macahu Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaanu. Saddexdaas xadiidka xalayba waan soo maray, iyagoo qolooyinkaasi ay la socdaan. Farajafa bihim, buurtii unbaaba gariirtay. Fadarabahu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku dhuftay birijli, lugtiisiibuu saa ugu dhuftay buurtii oo korkiisa uu saaran yahay. Wa qaala wuxuu uhi: uhbut, sugnow, joogso, Uxudu yaa Uxudu, dhaqdhaqaaqan daa, Uxudow joogso. Famaa caleyka, korkaaga ma ahaanin ilaa nebiyu, nebi uun mooye, aw sidiiqun, waa Abubakrin Sidiiq, aw shahiidaani. Kole xalay waxaynu soo marray iyadoo wow ay taallo, awdana waa bimacnaa wow uun, oo waxa korkaaga saarani waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid eh, cid kale kuma sugne, korkaaga kuma sugnee, joogso, taas buu yidhi. Dee waxaan xalay inamaa calayka, halkan famaa calayka, weliba nuskhadayday taallay ina calayka ii taalay, dee markii un baaban kuba baraarugay, walow dee sharaxyabaani olo waa laftii nuskhadayda dhacay halkaa xalayto, hadday cidii la mid ahaydna war maaye.
Ina calayka nabiyun, dee wax lagu markaa waxay ahaan lahayd wax lagu rafciyaana ma jirta, waa inamaa bay ahayd. Halkaas sawaabku mana garan kara cidi inay xadiidkaa hore ila mid ahayd, waayo markii unbaaban dee isha ku dhuftay horaan ugu baraarugina. Xadaana marka xadiiska waa kaan soo marray, waxaana inoogu sugan fadligii Cumar, dee Cuhmaanna waa inooguba sugan yahay. Abubakar waan soo marray, Cumarna waan ku jirnaa, Cuhmaanna waa inoo dambeeya. Xadaana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala xadaanii Cumar huwa bnu Muxamadi ana Zayd bna Aslama xadaahu can abiihi qaala, oo Cumar ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar weeye, ayaa xadiidkan Ibnu Wahab u waramay. Waxaanu ugu waramay dee Zayd ibnu Aslam waa nin caalim ahaayo, faqiih ahaayo, dee waxa weeyaan kolley marar badan kitaabkan kuba soo maray oo xagga tafsiirka iyo culumta kaleba taasba weeye. Bal markaas dad aada u badanna dee majliskiisa ay xaadiri jireenoo bal waxaaba markaas lahaa Abu Xaazim aynu soo aragnay kitaabka isna isagoo Sahal kaba warinaya, waxaanu ahayn afartameeye faqiiho, dee waxa weeyaan aan marka la eego majliskiisa cidda joogto laba dee shay isku qabsata waasay dee muwaafaqo dhami uga dhexayso, laba wax ku murantaa aanay naga mid ahaynba waa majliskiisii. Haddaba Zayd ibnu Aslam waana dee waxa weyn Aslamkani waa Cumar ibnu Khadaab mawlihiisii, waa dadkii ugu horreeyey iyagoo lasoo qafaashay soo gaadhay Madiine rasuulka Ilaahay dabadii. Kolley Ciraaq bay kaba yimaadeen, dad baanay ahaayeen Aslamkan iyo Siiriinka ilmo Siiriin dhalay iyo Xumraanka mowla Cuthmaan iyo waa dad wada qiimo badan baabay ahaayeen. Taasoo kale Aslamkanna waa mowla Cumar ibn Alkhadaab, Zaydkan iyabuu dhalay oo nin caalimaba ahaa, taasba Zaydkaas iyo ayuu dhalay. Waa Zayd kolley waxyaalaha kaba mid ahaa imaamkii isna Aalubeytka waqtigiisii dadkii ugu mudnahaa Zaynulcaabidiin ayaa dee iyadoo xalaqaadkii majliska rasuulka Ilaahay ay badan yihiinba intuu xalaqaadka kala soo dhaafo ayaa uu Zayd majliskiisu iman jiray. Xataa nin dee malaa yar dhibsaday isaguna dadkii xalaqaadkaa lahaa kaba mida Qurayshna ahaa ayaa ku yidhi dee majliskii qowmka iyo dadkaagiina waad dhaafaysaa, dee taad u tegaysaaba dee Cabda Aali Cumar ayaad u tegaysaa. Uu yidhi ruuxu isaga garanaya halkuu ku intifaacayo, halkuu ku intifaacayo ruuxu waa ogya, waa Zaynulcaabidiin. Marka Zayd ibnu Aslam ayaa imanka Cumar kaba warinaya ibnu Muxamed, isaguna muxuu u waramay abiihi, aabihii Aslam, oo qaala wuxuu yidhi sa'alani ibnu Cumar, Aslam baa odhanaya, Ibnu Cumar baa i weydiiyey can bacdi shanihi. Eeg, waa Ibnu Cumar baa weydiinaya Aslam, Aslam waa ka weynaana, Cumarna waa mawlihiisii, waa laazimayay. Marka umuurihii Cumar iyo shanigii Cumar barhkii buu weydiiyo, Cabdullaahi ibnu Cumar baa Aslam weydiinaya waxyaalaha aabihii dee shu-uuntiisii kaba mid ah. Fa akhbartu, markaa Aslam baa leh Ibnu Cumar waan u waramay oo waan uga waramay markaa aabbihii. Fa qaala waxaanuu yidhi, waxaa odhanaya Aslam, maa ra'aytu maan arag, maxalushaahidku halkan weeye, axadan axad qad wey. Waxa weeyaan dee nafyigan liistiqraaqi maa wada ayay loola yimaadaayo, dee nafyigu waa wixii waqtigaas oo dhan, markaa nafyigii horunba aada loogu adkaynayaa oo leeyahay markaa dee maka wax laga soo reebayo ma jirto. Ee maan arag axad aslan bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulka Ilaahay dabadii, isagoo rasuulka Ilaahay lamuu kulmina, waa xaggii martabadiiyo taas buu wadaa. Min xiina qubida laga bilaabo waqtigii la qibdooday dee rasuulka Ilaahay laga bilaabo dabadiiba, kaana ahaa ajadda mid ka dadaal badan waajooda ka deeq badan, xataa intaha ilaa uu cumrigiisii dhammaaday weeyaanoo uu gaadhay aakhira cumrihi min Cumara bni Alkhadaab. Macnaha wuxuu sheegayaa waa Cumar ibn Khadaab siduu ahaa xaalkiisuna inaanu isbedelin, dadaalkii iyo ijtihaadkiisu isma bedelin, in marka la eegana juudkiis iyo deeqdiisu ismay bedelin ilaa uu ka dhimanaya. Haddaba axad rasuulka Ilaahay dabadii dee marka la eego dee imaka waa Abubakarna waqtigaa mabuu noolayn, waqtigan uu kaba waramayo dee muddo dheerna uu kaba dambeeyey. Haddaba axad ka dadaal badan oo ka deeq badan maan arag buu leeyahay Cumar, ilaa welibana saas waa wuxuu daa'imay, wuxuu laasimay, waxaa dee markaa ilaa uu ka dhimanayey na xaaladaas iyo sifadaa waa ku sifaysnaa, maan araga. Waa fadli Cumar. Xadaanaa, laakiin tani mowquuf bay noo tahay, dee waa ama maqduuc, dee waa Cumar bay ku joogantahay lagaba warramaya. Xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Haabitin can Anasin radia allahu canhu ana rajula ninbaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam can isaacati, qiyaamada goormay dhacaysaa iyo qiyaamadu weydiiyey, nin acraabi ahaa. Faqaala wuxuu yihi, waa tan su-aashaysii, mata saacatu, qiyaamadu waa goorma, goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay, deyna cidima ogo, ilaahunbaa taa oge.
Ruuxana intuu qiyaamada doondoonaya wuxuu ku badbaadi lahaa inuu dadka weydiiyo ama uu dee weydiiyo, taasaa mudnayd. Wamaada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Qiyaamadu way imanaysaa, way dhacaysaa, way iman, laakiin maxaad ku tala gashay oo aad qiyaamada usii diyaarsatay? Qaala wuxuu uhi ninkii: laa shay-a, waxaan diyaarsadoo camali ma jiro, ilaa laakina anii anigu uxibu allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulki Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: anta maca man axbabta. Bishaaradaa weyn, adigu haddaba ciddii aad jeclaatay ayaad macooda tahay. Almaru maca man axab. Qaala Anasun, Anas baa yidhi, halkan dikriga Cumar iyo Abubakar inooguba sugan baa imika uu xadiidka usoo qaatay halkane. Famaa farixnaa, maanaan farxin haddaan saxaabadiiyo dadkii markaa xadiidka maqlayanahay, bishayin shay faraxana aan shay kumaanaan farxin, faraxanaa ka faraxina, faraxyagii aanu ku faraxnay oo kale, biqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisi uu yihi: anta maca man axbabta. Intaas macnaa wuxuu yihi waxna kumaanaan farxin farax la mid ah faraxii aanu kuba faraxnay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadalkiisaas. Say ugu farxeenna waa tanoo. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: fa ana anugu uxibu, waxaan jeclahay, annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar. Maxalushaahidku halkan buu noqonaya, dikriga Abubakar iyo Cumar ee yimi. Wa arjuu, waxaanan rajaynayaa, an akuuna, inaan noqdo, macahum, macooda, bixubbii, jacaylkooda aan iyaahum iyaga jeclahay, jacaylka aan jeclay iyaga daraaddood iyo kaa sababteed inaan macooda ku noqdo. Wain lam acmal, yaanan samayn oonan camal falin, bimithli acmaalihim, camaladoodii oo kale yaanan yeelanbe, dee taasaan jeclay. Dee waana kolley bishaaro ruux kastoo muxiba ee bishaaro oo ay tahay inuu kuba farxo. Maxalushaahidkuna intan waa Abaabakrin wa Cumare dikriga inoo yimi waayo, xadiidkan uu soo noqnoqon doonaa. Xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can abihi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiid isagana aan soo maray, dee alfaado ha soo kordheen iyo kelimaad, sanadkuna waxay isbedeleenbe. Laqad kaana fiima qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, akhbaartii reer Bani Israiil baan kusoo maray, dadkii idinka idinka horreeyey waxaa kuba sugnaa min alumami, ummada ah, naasun, dad muxadasuuna loo waramo, dad carabkoodun wax lagu soo tuuro xaqa iyo sawaaba, wax lagu ilhaamiyo. Taas baa dadkaa hore kaba mida, iyagoon ambiye ahayn ayaa haddana dee carabkooda dad lala hadlayo kaley ahaayeen, waxbaa lagu ilhaaminaya carabkooda, waxa toosan iyo xaqa ee sawaabka lagu soo tuurayo, waxay ku hadlaan iyo wixii iyagu ay si u malaynayeen baaba sidii noqonayay. Fain yakun, hadduu yahay, fii ummatii, ummadayda dhexdooda, axadun axad hadduu ayuu yahay dadka caynkaasa ka midi, fa inahu Cumaru, Cumar weeye. Oo haddii waxa weeyaan uu ruux dadkaa ka midi uu aniga yahay, uu kuba sugan yahay, waxa weeye ummadayda waa Cumar ibn Alkhadaab. Taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolle xadiidka waynu soo maray, fadli weyn oo Cumarna way nooguba sugantay inuu yahay ruux mulhama oo muxadathana, waa taasoo bal dee taas horena kitaabka waxbaan ugaba soo aragnay. Aimada qaarkoodna saa Suyuudiya way ururiyeenba. Rasuulka Ilaahay dabadiina waxyaalo dee isaga lagaba arkay way jireen oo iyaduna taas ahayd waatan uu leeyahayba muwaafaqaadka Cumar, oo macnaha waxyaalo sidii ra'yigiisu ahaa iyo sidii uu isagu kuba talinayay ayaaba Qur-aanku kusoo degay. Hadduu yidhaaho waxaa saasaan u malaynayaa, sidii unbay noqon jirtay. Dabadiina waxyaalo saasaa la arkay. Hortii waqtigii rasuulka Ilaahina umuuro kala duwan ayaa kaba dhacay, oo bal matalan hortaba Cumar waaba taasoo ruuxa mulhamka ah ee waxaweyaan lagu ilhaaminayo, qalbigiisii lagu soo turiyo, carabkiisii wixii sawaabka ahaa, isagoon hadda nebi ahayn ayaaba Cumar arrintiisu ahayd. Cibaaradan ah fa in yakuuna, kolley culimmadu siday yidhaahaanba waxa weeye dee ummadihii hore kol hadday dad saasa lahaayeen, ummadeennoo kaba fadli badan inay yeelato dad saas ay kaba mid yihiin, dad firaaso xaqa leh, dad markaa hadalkaa laguba ilhaamiyo, dad waxaa carabkooda laguba soo tuuro ama laba hadlo, hadday ummadihii hore lahaayeen, ummadeenna min baabi awlo weeye. Ee waxay leeyihiin fa in yakudani arrinku maaha rasuulka Ilaahoo dee iminka tardiid iyo shakiyo, bal haddii lagaba hela ay tahaye, waa ta'kiidun macnahan uu adkaynayo. Waxay leeyihiin ba haddii aad waxa weeyaan waaba cibaaradan ay markaa ay laba mid tahay haddaad tidhaahdo in yakun lii saaxibun fa huwa fulaan, haddaan saaxiib leeyahay waa hebel, waxaad uga jeedaa asxaab kalena meeshii way jiraane, waa in suxbadiisu ay dadka kale ka duwan tahay Uu ka sii xeel dheer yahay saaxiib, waxa weeyaan dee suxbadiisu ay kuwa kale ka badan tahayna uu yahay une maaha in la leeyahay cid kale maba jirto. Tanna waa taasoo kaleo waa nooc taakiid iyo adkayn oo ah Cumar inuu dadkaa kaba mid yahay. Dee waana umuuraha kala duwana Cumar iyada waa wax iyada bal matalan ay kaba dhaceen oo dee laguba yaqaanay. Haddii uu yidhaaho wax saasaan u malaynayaana, dee axaadiid kaleba way nooguma time si buu noqonayay. Umuuro uu si uu isagu yidhi ama uu ku taliyey ama ra'yigiisu ahaydna qur'aankii baaba kuba soo dego, barhkood aynu soo aragnay halkii uu lahaa waafaqtu rabbi ama fii alaain, Rabbigay baan saddex kuba waafaqay. Dee muwaafaqaadkuna intaa way kaba badan yihin. Bal xadiidkaa hore aynu imika ka soo baxnay waa kii imika xagga jacaylka oo kale ee anta maca man axbabta ayaa dee marka sharaxiisa gaadhaan uun kolley imika maaha, waa dee waxoogaaba inoo dhaxayse sharaxiisa marka gaadhaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkaa rasuulka Ilaahi sheekhu raximah llahu tacaala ninkaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh su-aasha weydiiyey tasmiyadiisa iyo magacowgiisa ayaa waxyaalo yimyimi ayuu isagu soo dhigdhigtay oo kutub kala duwanna uu soo naqliyey. Marka meel baa waxay ahayd isagoo dee dahaarana way ku horreysay, adigu ninkii masaajidka ku kaajiyay barhkood ay kaba dhigeen ayaa Dulkhuwaysara Alyamani kaas bay barhkood magacaasu soo naqliyeen. Laakiin waxaan uga jeedaa uun waxaa cibaaradiisa dhacday kama akhrajahu Abuu Muusa Almadiniyu fii dalaa'ili macrifati asaxaaba. Abuu Muusa Almadini siduu soo saaray oo kitaabka Dalaa'ilu Macrifa waa laba magacoon sir qabanahayn. Marka Abuu Muusa Almadini waa nin xaafidhaa oo kolley markaa shahiira waqtigiisina raggii uguba xifdi badnaa ah, tarjamo fiicana kuleh Siyar Aclaam Nubala mujaladka 21aad kuba leh. Ee kitaabku leeyahay waxa weeyaan oo lafdigan dalaa'il bedelkeeda ay tahay daylu macrifati saxaaba, daylu ee dalaa'il ma aha un markaa hadhow heshaan dalaa'il isagu oo dalaa'ilu macrifati saxaaba waa daylu macrifati saxaaba. Imaamkii Abu Nucaym oo isna sheekhiisa ah ayaa kitaab buu leeyahay la yidhaaho madbacaysanoo macrifatu saxaaba, saxaabada uu kagaba hadlo. Haddaba sheekhadna dee isagii waa istidraak wixii dee uu kaba tegay iyo wixii uu kuba kordhinayay iyo wixii uu bal matalan ama kuba busheeye ayuu kitaab u dejiyey isaga tatimo u noqonaya ama istidraag u noqonayo daylu macrifati saxaaba la yidhaaho. Bal Dahabi oo halka aan idiin tilmaamayo ka cabiro jamaca fa awcaayo inuu dee aad waxa weeyaan kitaab jaamicaba yahay. Bal halkaas baan leeyahay hadhow saxda oo daylu macrifati saxaaba ayay noqon. Waana xadiidka anta macna man axbabta markii uu marka qabanaya weeye sharaxa qabanayay, welina waa inoo yar socdaan axaadiid. Xadaanaa qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi zaada Zakariya bna Abi Zaaidata, Zakariya bna Abi Zaaida wuxuu ziyaadiyey can Sacdin can Abi Salamata can Abi Hureyra. Sacadku eeg marka horeba uu inoogu sugnaa ee riwaayadunbaa mucallaqa oo markii hore maxay ahayd? Xadaanaa Yaxya bnu Qazaca xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can abiihi. Waa Sacadkaas, Sacadkuna waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye oo in badan aan soo aragnay. Haddaba Zakariya bnu Abi Zaa'ida san Ibraahim baa aabihii ugaba wariyu, Zakariyana Sacad ugaba wariyey. Dariiquna waa kii hore, waa can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Riwaayada waa mucallaqtani. Laqad kaana fii man kaana qablakum, waxaa ahaa dadkii idinka idinka horreeyey ee min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, rijaalun rag yukallamuuna lala hadlo, waxbaa lagu ilhaaminayay. Dee wixiina waa wax toosan oo maaha wax dee shaydaan iyo waxyaalaha xaggii kaba yimi, min hayri an yakuunuu ambiyaa, iyagoo noqon ambiyo oo kalaamkaasi waxyi loo soo waxyooday nebiye ku noqdaan may ahayn, haddana waa lala hadlayay ama waxbaa carabkooda lagu soo tuurayo lagu ilhaaminayay, ciddii la hadlaysayba yaanay arkinbe. Fain yakun fii ummatii, hadduu yahay ummadayda, minhum dadkaa ruux ame axadun minhum axad iyaga kaba mida oo dadkaa mukalamiintii ummadayda uu ka mid yahay, ruux ka mid uu kuba jiro, fa Cumaru. Dee ummadii Cumar iyo in badanoo kaleba nooca ilhaamka iyo wax laguba ilhaamiyo ummadda ah dee markaas karaamaad baabkeed noqonaya way jireen oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ummadiisa afdal alumam way lahaayeene. Waa taakiidba rasuulka Ilaahay arrinkaa uu sii adkaynaysaan taa hore kuba fasirne. Dee waxaa kuba sugan fadiilo weyn iyo manqabo weyn oo Cumar rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu halkan uba sheegay. Qaala Bnu Cabaasin radia allahu canhuma min nabiyin walaa muxadathin. Kolley imika arrinkan yar waxaa jirta uun Ibnu Cabaas ayuu qira'a uu isagu aqriyayo, dee kolley imaka aan qiraa'aadkan la aqriyay noo tawaaturay aan ahayn buu imika halkan soo naqliyo.
Lafdigan muxadatho waa suurat lxaj, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamana. Halkaasoo kale Ibnu Cabaas aqriyayey, oo waliba dee sanad saxiixaba lagaba soo naqliye inuu aqriyayey wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin walaa muxadathin. Intan buu markaa inoo dhigtay waa qira'a Ibnu Cabaas. Qiraa'adu inoomay tawaaturin oo dee qira'a salaadii laguma tukanaya maaha, qiraa'adkii inoo tawaaturtay maaha, laakiin Ibnu Cabaas baa halkaa min nabiyin walaa rasuul muxadath baa lafdigaas buu dee aqriyayo, min rasuulin walaa nabiyin walaa muxadathin waa qira'a aqriyo. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala xadaثna Layth qaala xadaثna Cuqayl can ibni Shihaabin can Saciid bn almusayibi wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala samicna Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baynamaa raacin, iyadoo nin xoolo la jooga fii khanami adhigiisii uu ku dhex sugan yahay, ayuu cadad buyey baa soo weeraray oo faakhada minha shaatan, neef adhiyuu kaba qaatay. Fadalabahaa, ninkiina wuu raadsaday, waa ka daba tego xataa istanqada, ilaa ka soo badbaadiyey. Faltafata ilayhi dibu, yeygiunbaa xaggiisii soo dayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii: man lahaa yowma asabuuci laysa lahaa raacin hayr. Waa xadiidkii aynu soo maray, musaaracaan ku soo maray, in ka dambaysaan ku soo maray akhbaartii maa yudkaru fii bani Israiil. Dee waatan aan Abubakrin kuba soo marro, imaka lafdiga carabkun baan marinay, waxba kuma joogsanayne. Waa halkaa horena Abubakar fadiiladii, Cumarna halkan manqabo weyn iyo fadiilo weyn baa uguba suganoo iyagii unbaa hadlay oo yihi man lahaa yowma sabuuci laysa lahaa raacin hayri. Waa yowm dee maalin aan aniga raaci, aniga un mooye raaci kaleba aanay lahayn, maalintaaba iiga celin. Faqaala annaasu subxaana Allah. Dadkii eeg, rasuulka Ilaah oo sheegay yay hadlaya, way qariibsadeen, way la yaabeen, waxay dhaheen ma ayba hadlaya. Markaa faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: fa innii uuminu bih, arrinkan waan rumaynaya anugu in ay hadlay Ilaahay dee inagaba inaga hadashiiyey, ayuunbaa isna ka hadashiiyey weeye. Waa Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna manaanay joogin, way rumaynayaan. Wamaa hama Abubakrin wa Cumar muu joogin oo kolley qisadii baqaradu way maqantahay, laakiin fadiila Abikar xadiidkan baan ku darayaa si markaa inta ka dambeysa cashir kale unba ay u raacdo haddii ala yidhaahdo. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayri can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Umaamata bnu Sahl bni Xunayfin can Abi Saciidin Alkhudriy. Kole Abu Umaamata bnu Sahl horena waxaan filaya waynuu soo maray, kunyadiisa buu aada ugu mashhuuray, magaciisa Ascad baa la yidhaah, walo barhkood Saciidna ay yidhaaheen Ascad. Aragti buu leeyahy, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, dee aabihiina waa saxaabi waqtiga markaas saasay leeyihiin ru'yuu leeyahy, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka maqlay ma jirto. Kutubta lixdaana dhammaan waa ku wada sugan yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii baan arkay oo curiduu la bandhigay, oo dadkiibaa laysoo bandhigay calaya korkayga, waa dad badan ayaa laysoo bandhigay. Wa calayhim walxaal calayhim korkooda qumusun qamiisyo ay yihiin oo qamiisyo ayay dadku gashanaayeen. Fa minhaa qumustaa waxaa ka mid ahaa maa yabluqu thadya weyo, wax gaadha naaska gaadhaba, oo ujeedadu qamiiskiiba jidhka ma wada qarinayna, waxoogaa yaro ilaa halkaasa ayuu ahaa, kuwana way ka hooseeyeen, kuwana way ka hooseeyeen. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa maa yabluqu wax gaadhaya duuna daalika intaa in ka hooseysa. Wa curida waxaa lay bandhigay calaya korkayga Cumaru walxaal caleyhi korkiisa qamiisun qamiisuu yahay, ijtarahu uu jiidayaba, isagu uu wada qariyey jirhkiisii o dhan oo dhulkiibaabuu jiidaya. Qaaluu waxay yidhaaheen markaa famaa awaltahu yaa rasuul Allahi, maxaad arrinkaa ku cabirtay, qamiiska aad ku cabirtay? Waana ru'yo rasuulka Ilaahay la tuso dee xaq ah, laakiin waxa weeyaan dee daahirkeeda maahae tacbiir bay leedahay. Qaala addiina, waxaan ku awilay waa diinta. Waa dee iyaduna tani manqabo weyn iyo fadiilo aad iyo aad u weyn oo Cumar leeyahay. Xadathana Salt bnu Muxamedi, wallahu subxaanah wa tacala acla aclam.